Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta ka furmay shirweynihii afraad ee Ururka Dhakhaatiirta Puntland. Dhakhaatiirta ayaa isaga kala yimid dhammaan gobollada Puntland. Shirkan ayaa labadii sanaba mar la qabtaa, waxaana lagu doortaa hoggaanka Ururka Dhakhaatiirta Puntland ee 2da sano ee soo socota. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Dhakhtariso Xabiibo Nuux Ismaaciil oo ahayd guddoomiyihii hore ee Ururka Dhakhaatiirta Puntland, iyadoona soo bandhigtay waxqabadkii muddadii 2da sano ah ee haysay guddoonka Ururka Dhakhaatiirta Puntland.
Maadaama aan maantay juniorka u dhiibnay, waa ogahay dhaga libaax baan u dhiibnay. Xaqiiqda been loosuma qarinaayo. Dhaga libaax baa loo dhiibay, dhaga libaax baa loo dhiibay. Dhallinyaray, haddaad la shaqaysaana baalkani wuu soconayaa. 3 sano iyo ka badan baan usoo adkaysanayay. Maantana aan rabay inaan meel qurxoon ku furo, meeshiina waa ku furay, insha Allah. Hawshuna way badan tahay. Wixii technical support ah iyo wixii technical support ah iyo wixii la wada shaqayn ahaa, anigu ready baan ahay. Sidaa darteed marka waxaan idin leeyahay inaan cid dooranno, it does not mean wax sinas oo ay macno ah oo ay samaynaysa aniga, waayo cashar weyn baan ka soo qaaday. Haddaynan ahayn waxa aanu samaynayno in ay noqdaan wax dhab ah ee aanu qofka miskiinka culayska dusha ka saarin. Marka aan fiiriyey shaqada say tahay, marka aan fiiriyey baahida ay jirta, waxaa ii soo baxday in ay BMA kaarkeeda cid alle cidda aan siiya aysan soconayn. Taasna marka waxay nagu kaliftay inaan xiriir la sameeyo qoladii Somali Medical Association. Waxaanu kala qoranay 19-kii Sebtembar 2018, waxaanu kala qoranay documentigaas oo caddaynaya in aanu heshiino. Qodobadii ku qornaa oo dhanna waa finalize garaynay.
Dhan kale waxaa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Puntland, Dr Maxamed Cali Maslax, oo sheegay inuu aada u soo dhoweynayo doorashada maanta ay doorteen Ururka Dhakhaatiirta Puntland.
Oo aanu iyadana ka shaqeynay haddii dib la isugu soo noqday in la helo bal ugu yaraan, maadaama la rabo in cid la register gareeyo, data iyo system uu ku shaqeeyo ururku. Guddigu runtii waanu iyadana waa dhammaystiray, oo waxaa la dhammaystiray in la helo database qof walba oo soo apply gareeya datadiisa la geliyo oo dhammaystiran, oo maaragta uu register numberkiisa muxuu ahaa uu qaadan karo, maalinta loo baahdana maaragta muxuu ahaa laga heli karo, goorta laysankiisu dhaco la ogaan karo, datada iyo reportyada iyo dadka iyo statuskooda iyo meelaha ay joogaan iyo sida ay yihiin laga heli karo.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada hoggaanka cusub ee Ururka Dhakhaatiirta Puntland, waxaana lagu tartamayey xubnaha kale ah guddoomiyaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Puntland, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Puntland iyo xoghayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Puntland, kuwaasoo ay ku tartameen qaar ka tirsan dhakhaatiirta Puntland.
Shire waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen Doctor Jamac, general secretary waa Cabdulaahi Cabdirashiid. Warqadda saddexaad, Doctor Ibrahim Obsiye Cilmi guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen Doctor Jaamac Axmed Ibrahim.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee Ururka Dhakhaatiirta Puntland, Dr Aadan Shire Yuusuf, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta loo doortay hoggaanka cusub ee Ururka Dhakhaatiirta Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta inta ii codaysay iyo intaan ii codayn. Saacaddaas laga bilaabana anigu zone waa ka baxay. Zone waxaan ahaa awal zone 2, laakiin hadda waxaan ahay BMA. Marka inaan dhammaantiin aada ii siman tihiin, kii codeeyey iyo kii aan ii codaynba. Waxaan ballan qaadayaa ammaanadaad ii dhiibteen insha Allah inaadan idinka dayici doonin. Haddii ay igu adkaato ama dhib igu noqotana aan idiin soo celin doono. Armayaa idinka oo dhakhaatiirtii codeeyey ah iyo dhakhaatiirta seniorka ee hadda wareejinaysa xilka intaba inaynaan dhaga libax ii dhiibin. Libaaxa haddii dhagihiisa lagu yidhahda qabo oo lagaaga tago, haddaad sii daysidna waa ku cunayaa, haddii kalena ma hayn kartid. Marka inaynaan inta ii dhiibin bahal culayskeeda leh la isaga dhuunto oo hadhow aan la isla shaqayn. Asalaamu calaykum.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.